Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Manchester United oo markaan u dhaqaaqday Carlos Baleba oo Brentford, Liverpool oo markaan doonaysa Barcola oo Paris Saint-Germain, Rodrigo markaan waxaa laga xiiseynayaa qalcadda Parc des Princes ee Baaqi ee ku ciyaarto, xilli Grealishna uu ogolaaday u dhaqaaqitaanka Everton. Ugu dambeyn Darwin Núñez oo ku biiray kooxda Al Hilaal iyo heshiiska Benjamin Sesko oo weli sii socda iyo akhbaaraadyo kaleeto suuq ayaan eegayna. Haddii aad muuqaalka ka hesho noola garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadyadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa haatan soo baxaya. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqaysa laacibka lagu magacaabo Barcola, waxayna rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Xidigan ayaa haatan Liverpool target ka dhiganayaan, waxayna rabaan lacago waaliyaha ninkan inay kusoo qaadaan. Sida haatan warbixinada haatan la daawacaya ay qorayaan, Liverpool ayaa diyaar u ah in offer gaariya 87 milyan ay u diraan Paris Saint-Germain si uu helaan xidiga lagu magacaabo Barcola. Liverpool ayaana ninkan u aragta inay bedel uga dhigi karaan haddii ay waayaan ninka lagu magacaabo Alexander Isak oo xaaladiisa haatan ay taagan tahay. Liverpool waa even haddii ay waayaan Alexander Isak ayay rabaan Barcola inay soo qaadaan. Wiilkan cajiibka ah ee kooxda Paris Saint-Germain u ciyaara, kooxdiisa ma doonayaan inay gebi ahaanba iibiyaan, laakiinse majalada lagu magacaabo L'Equipe ee Faransiiska kasoo baxda ayaa sheekadan shaaca ka qaaday oo iyadu banaanka keentay haatan in Redska ay diyaar u tahay in laacibkan ay soo xirigeliyaan. Kooxda ka dhisan qalcadda Anfield haatan waxay u tafaxiidanayaan, targetka koowaadna ay ka dhiganayaan siday ku heli lahayeen xidiga lagu magacaabo Alexander Isak, kaas oo intay dalab ay ka gudbiyeen kooxda kubadda cagta Newcastle ay kasoo diiday. Laakiinse Liverpool weli kama aysan rajo dhigin helitaanka Alexander Isak, laakiinse wax walba waxay leeyihiin baaraandeg. Haddii la waayo Alexander Isak, Liverpool waxay u dhaqaaqayaan xidiga lagu magacaabo Barcola, kaas oo Paris Saint-Germain loo ciyaara. Laacibkan macalinkiisa Luis Enrique marnaba diyaar uma ahan inuu ninkan lumiyo. Sidaa daraaddeedna kooxda Paris Saint-Germain waxay ka shaqeynayaan sida laacibkan loogu sii hay lahay qalcadda Parc des Princes ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka Liverpool haatan ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan, kooxdiisa Paris Saint-Germainna gebi ahaanba ma doonayaan laacibkan inay lumiyaan. Xitaa iyagu ruuxooda baleen kale ayay degeen nimanka baaqiya. Haddii ay waayaan xidigan la yidhaahdo Barcola oo ka dhaqaaqo oo dhanka ay Liverpool aado, waxay rabaan wiilka kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaara Rodrigo inay soo qaadaan. Rodrigo ayay iyaguna markaan target ka dhiganayaan Liverpool. Isak haddii ay waayaan, Barcola ayay rabaan. Barisna Barcola haddii ay waayaan, Rodrigo ayay rabaan. Marka Rodrigo marka Paris Saint-Germain ayaa u gacan taagaysa oo rabta inay soo xirigeliyaan. Haatan marka warar ka soo baxay waxay sheegayaan, weliba ninka Fabrizio uu shaaciliyay xilli dambe xalitoole, in Paris Saint-Germain ee markaan diyaar u tahay haddii ay waayaan Barcola inay xidigan ay soo qaadaan laacibkan la yirahdo Rodrigo. Wararka ka imaanay isagu ruuxiisa waxay sheegaan in laacibkan uu Bernabeu sii joogi doono, meelna uusan ugu socon, diyaarna u yahay inuu booskiisa u dagaalamo. Laakiinse Paris Saint-Germain haatan waxaa laga diiwaangelinayaa in ay dadaal walba ku bixinayaan haddii Barcola ay waayaan in ay soo qaadanayaan xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Marka Rodrigo iyo Barcola iyo Isak waa xeendaab cusub oo markaan isku xirxiran. Liverpool haddii ay waayaan Isak, waxay rabaan Barcola inay doontaan. Paris Saint-Germain Barcola haddii ay waayaanna, waxay rabaan Rodrigo inay soo qaadaan. Marka Liverpool, Newcastle, Paris Germain, Real Madrid, markaan saddex xagal cusub oo sheekaha ayaa markaan socota. Marka Liverpool mar walba iyada waxaa u muhiimsan Alexander Isak, haddii ay waayaan waa Barcola. Barcola haddii Paris Saint-Germain uu ka dhaqaaqo ee ninkaas Paris ay weydo, iyaduna waxay rabaan Rodrigo oo Real Madrid baxsadka ah, weli si rasmiya go'aan fiicana loo qaadan inay soo xirigeliyaan. Marka sheekadu halka ayay maraysaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal, Al-Hilaal waa la socotiin inay gabagabeeyeen heshiiska laacibka lagu magacaabo Darwin Núñez. Ugu dambeyn xidigan heshiiskiisa waa lagu dhawaaqay, laacibkana Sacuudiga ayuu u dhaqaaqaya, halkaa ayuu wax walba marka ku maraya, tijaabada caafimaad walaa wax walbaba. Marka Darwin Núñez ugu dambeyn waa lagu dhawaaqay sheekadiisa oo waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal. Marka sheekadu halka ayay maraysaa. Liverpool lacagaha haatan ay ka helayaan ninka lagu magacaabo Darwin Núñez ee lacagihii Luis Diaz waa meel kuwa yaala, suuqana lacaga fiican ayay ka heleen oo boqol iyo dhowr iyo toban milyan ah oo 14 milyan meelaha gaaraysa. Nimanku markaan waxay diyaar u yihiin iyagu energy fiican waaya in dalab cusub ay ka gudbiyaan Alexander Isak. Marka Liverpoolna akhbaaraadyada ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto, kooxda ka dhisan qalcadda Old Trafford, Manchester United, Manchester kadib markii heshiis ay la gaareen Benjamin Sesko, ninkaasna usoo dhaqaaqaya dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester, weli waxyaabo yaryar ay dhiman yihiin. Nimanku isla markiiba waxay u dhaqaaqeen laacib lagu magacaabo Carlos Baleba.
Carlos Baleba ayaa u dhaqaaqeen oo kooxda kubadda cagta Brentford u ciyaara. Laacibkan waxaa laleeyahay, sida wararka heshiiyaan, weli albaabada Manchester uma dhowa, laakiinse Manchester waxay aaminsan yihiin in laacibkan ay heli karaan soona qaadi karaan. Marka kooxda kubadda cagta Brentfordna iyaguna waxay rabaan wiilkooda Carlos Baleba inay ceshtaan oo ay sii haystaan. Manchester United iyadoo haatan diyaar ayay u tahay laleeyahay in laacibkan ay soo qaadaan, weliba xiriir rasmiya ayay la sameeyeen oo contact ayay la yeesheen laacibka lagu magacaabo Carlos Baleba iyo kooxdiisaba. Laakiinse qiimaha haatan wargeysyada Ingiriiska ee shaacinayaan oo kooxda kubadda cagta Brentford ay ku doonaysa laacibkan waa qiimo 90 milyan plus 10 milyan oo adis, waa 100 milyan. Carlos Baleba lagu leeyahay 100 milyan miiska soo saar haddii aad doonayso. Marka Manchester United Carlos Baleba ayay doonayaan, waxayna rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto Manchester United akhbaaraadyo dhowra ayaa haatan usoo kordhaya. Sheekada Benjamin Sesko dhinac ayaa u dhacday. Laacibkan heshiis 5 sannadood ayuu Manchester qalinka ugu duugay, diyaar ayuu yahay inuu usoo dhaqaaqo, laakiinse weli waxaa dhiman RB Leipzig iyo Manchester United in heshiis rasmiya ay gaaraan. Heshiisku haatan waa gabagabo oo dukumentiyadii qaybihii ugu dambeeyey ama marxaladihii ugu dambeeyey heshiiska ayaa haatan la saxiixaya. Laacibkana haatan wuxuu diyaar u noqonayaa inuu usoo dhaqaaqo qalcadda Old Trafford. Marka Benjamin Sesko haatan wuxuu noqonayaa laacib kooxda Manchester, sheekadiisu waa iska gabagabo, final stage ayay joogtaa wadahadalada u dhexeeya RB Leipzig iyo Manchester United. Marka laacibka sheekadiisa waa la dhameeyey, RB Leipzig keliya ayaa dhiman. RB Leipzig dalabka waa aqbaleen, laakiinse heshiiska in la dhammaystiro si rasmiya loo shaaciyo keliya ayaa markan harsan. Marka sheekooyinka Manchesterna halka ayay marayaan. Sidoo kaleeto akhbaareedyada haatan soo baxaya qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Newcastle. Newcastle ciyaartoy dhowra, Hugo Ekitike ku jiro, Mbeumo ku jiro, Benjamin Sesko u dambeeyay ayaa lagu garaacay. Haatan waxay u dhaqaaqeen ninka lagu magacaabo Jackson. Muuqaalkii horena waa idinkula wadaagay in Newcastle ee markaan u dhaqaaqayaan ninka lagu magacaabo Jackson, weliba diyaar ay u yihiin inay ninkan dalab ay ka diraan. Laakiinse Chelsea lacagaha ninkan ay ku doonayso waa 80 milyan, sida haatan wararku ay sheegayaan. Chelsea waxay taageen 80 milyan ayaa wiilkeena ku rabnaa. Marka Jackson markaan Newcastle ayaa keli ku ah. Chelsea waxay arkeen baahida Newcastle hayso ee lambar sagaalaadna u qabaan, taa ayay kaga faa'iideysanayaan oo waxay rabaan Jackson in kooxda ka dhisan St James Park ee lacaga fiican ay ka siistaan. Marka nimanka Chelsea waxay taagan yihiin macaash waa noo faa'iido. Marka nimankan ba haddii soo weerareen noo imaadeen, awal horena intee sheekada noo bilaabeen ee dheheen annaga saskaa xoogga saareyna, Benjamin Seskiina lagu soo guuldareystay, haatan marka waa inaan ka dhiigeynaa. Marka nimanku dalab 80 milyan ayaa laga doonaya haddii ay doonayaan xidiga lagu magacaabo Jackson. Marka nimanka Newcastle way iska madax xanuunsan yihiin oo meel ay qabtaan ayay laayihiin. Jacksonkiina 80 milyan ayaa laleeyahay. Marka sheekooyinkana Newcastle ayay ka cusub yihiin. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Everton shalaytoole waxay wadahadal la bilaabeen laacibka kooxda Manchester City ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Xidigan haatan kooxda Everton waxay ku doonayeen qaab amaaha. Ugu dambeyn laacibkan wuu ogolaaday in amaah ugu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Everton. Everton ayaa haatan Man City wada xajood kula jirta, waxayna rabaan sheekada Jack Grealish inay dhameeyaan. Xidiganna markaan wuxuu u muuqanaya mid u dhaqaaqaya garoonka Everton ee ku ciyaarta. Marka Everton markaan waxay soo xirigelinayaan Jack Grealish, wiilka garabka Man City ugu ciyaara, wiilka aan booska koowaad haatan aan ka ahayn shaxda macalin Pep Guardiola. Markaan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Everton. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka noola garay, kanalka subscribe nosar. Goodbye.